Oo in badan aynu taagnayn oo jecel inaan ka baxa hadalka. Waxaa iga xiga amaba ka wasaaradaha ka xiga guddoomiyaha Farweyne noo yeedha. Runtii waa runoo safarka waan sugaya, muddo horaa la isii sheegay. Khadre iyana quulla igu meel kale uma bixi kartid, wadda bariisnimaan adiga ahaynoo dhakadaada saaranta ma jirto dugsigeyga inuu furmo. Waanan aqbalo, waan qaato, ama dee reer wadda bariis baan ahay oqoladoodii ducayeelka iyo ducada idiin haysay baanu ahay. Daruurtii daadagoo ka cabnaa baanu dhahna markaanu Faysal kaftamayno aanu is haysano. Waxaan intaa ku daray waan leeyahay waxbarashadaa asal inoo ah. Waa ayaan daro haddii dugsi kaloo qarka kale inaga xigo dowladdeenu jaarka nahayna uu waxbarashadiisu wanaagsan tahay, keenuna uu shaqayn waayo. Waxaa loo samayn doonaa kulley guddoomiyuhu ka howlgeli doonaa guddidii waalidiinta ee dugsigu yeelanaya. Guddidaa waalidiintu waa guddiga asalka iyo lafdhabarka u ah inuu dugsiganu sii jiro. Waa guddi ka shaqayn doonta horumarinta dugsiga iyo dugsiyada kale deegaanku yeelanayo ee waxbarashada. Wixii annaga ka dowlad ahaan nagu soo waajibo baaqi nagu noqda, anaa si shaksiya idiin ballan qaadaya haddii madaxweynaha xafiiskiisa galaysa inaan ka doono. Waa inagu ceebinu intaa xidhnaa ubadna aan loo waayo, ubadkiina ay joogaan. Boodhinkaa uu xusay caaqilku waa runtiisa markii daraasado.